Ilaahay nagama saara adduunkan ilaa isagoo raalli naga ah maahane. Haddaynu ka tagna maca alxabiib Jannat lfirdows, idaylkeen iyadaa ina wada deeqda. Allah isugu kaaya geeyo. Anigu waan idin cafiyey inta aan idin daaliyey, icafiye idinkana, icafiye adduun iyo aakhiro. Anna waan idin cafiyey, anna waan idin cafiyey. Qof walboo halkaa iga maqlayo, iga arkayana waan cafiyey. Inta commentiska qoraysa, commentiska inta qoraysa, shalay maktabadda qarankaan joogay. Runtii tiyaatar ma joogin, tiyaatar ma joogin. Waxaan joogay maktabadii cilmiga, maktabadii qaranka oo intaasoo kitaabaa cilmiga ku baaba'een. Iyadii ayaan dib u dhisaynay. Laakiin dadku waxay u maleeyaan in isxilqaan keliya uu tiyaatarka ka socdo. Dad baa maan gaaban, tiyaatar keliya u maleeyaan dharka jaallaha ama guduudka in loo xirto. War meelo badan oo ummaddu lahayd oo aathaar turaas ahaa ayaa laga samaynayaa. Ugu yaraan 50 meelood isxilqaan uu ka socdaa magaalada. Maktabadii qarankan tegay anigoo walaala runtii niyadda u dhisaya, hawshii la qabanaya, isu kaalmaysta khayrkaa la yiri, ayaa comments waxaa la soo qorayaa: "Alla eega maanta siduu u fashilmay." Faashil walbaana Ilaahay baa fashiliya. Wadaad xumihii, eega hadalkaa xumidiisa, wadaad xumihii maanta tiyaatarkii ayuu u xaaqayaa shayaadiinta. Hadalkaas ogow, waxaan ku helayaa cizi iyo sharafaan ku helayaa, dembi badan baa la iiga qaadayaa. Hadalka aad arkaysaan, qofkaa haddaanu ka toobad keenin, waxaad ogaataan cadaab buu 70 sano ku dhacayaa. Ogow, bal hadal yari comments aa qortay gacantaada haddaad cadaab ku samaysatid, ka war. Ummaddeena heerkaasay maanta joogtaa. Ilaahayna qaaciduuna siiyo, uu leeyahay: "Yaa ayuha aladiina aamanuu in jaa'akum faasiqun binaba'in fatabayanuu." War faasiq hadduu war idinla yimaado oo uu wax intuu soo dhodhoobo, war waa tiyaatarkii halkan, war halkan waa wixii, war eega meelu joogo, war aanan jirin. Inta badanna runtii waxaa la ii sheegay warkaas waxa fidinaya waa gaalo, dad Soomaaliyooda gaalo noqday oo diidaya dadka muslimiinta in wax loo qabto. War aynu iska ilaalino inta wax qoraysa social mediaha ku badan. Runtii gaalaa jirta ina fasahaadinaysa wanaaggeennii iyo qarannimadeennii iyo wadajirkeennii diidan ayaa jirta. Yaan la iska soo qorin commentiska ee ha la fidiyo. Waxa aad qoraysid waa wax kaa haraya, waxa aad fiirinaysid waa wax kaa haraya, waxaad duubaysid waa wax kaa weyn oo kaa haraya. War wax cadaab ku geynaya, adduunkana ku silcinaya, ku cadaabayo, cadaab ku geynaya, war ha samaynina gacmihiina. Walaa tulquu biaydiikum ila tahluka, tahluka iyo halaag ha ku ridina gacmihiina. Yaa waxa aan ka shaqaynayay waa maktabad. Waa lagaaga baahan yahay inaad xoolo keentid, inaad xooggaaga keentid, cilmigaaga keentid, nala shaqaysid. Waxaa inoo ballan ah, waxaa inoo ballan ah wax walboo qarankeena aynu ku dhiseenno xoog iyo xoolo iyo waqti in aynu gelinno. Soo diyaar looma aha? Astawdicukum Allah aladii laa tadiicu wadaa'icuhu, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.